Waalidka qurbaha ku nool, haddiiba aad ku cadibneed inaad muddo aad u kooban aad ku xifdido barashada Qur-aanka Kariimka, ama la doonaysa in ubadkaaga yar ku barbaariso barashada diinteena suuban, siib ahaan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda sana Islaamka, doonaysa ina macalin hab online kugu gaadhsiiya meel kastoo dunidaad ka joogta iyo wakhti kastood haysato, waxaan ku hayaa dugsiga xeesha dheer ee Imaam Alxarameyn, oo ay wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyagoo ubadkeena ku barbaarinaya muddo aad u kooban inay ku xifdiyaan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka shareecada Islaamka, iyadoo sidoo kale ilmaha yar loo dhigayo tarbiyada sana Islaamka. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nebigeenna, barashada luqadda Carabida ee weliba ducooyinka.
Bismillaah, waxaa noo sharafa in dugsigeenna Imaam Alxarameyn inuu yahay dugsi ay ka cilmi qaataan ardayda qurbaha ku nool iyo waalidiintooda iyo qof kasta oo daneynaya shareecada Islaamka si fiican loogu dhigo. Kusoo dhawaada.
Waalid, adiga qudhigaa uu ka cilmi qaadaa dugsigan oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorsiyada kala duwan ee dugsigan ka baxa, waxaa loo soo dirayaa shahaado caddaynaysa inay ardaydu leeyihiin aqoontaas. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban. Haddaba aqoonta kala duwan ee dugsigan ka burqanaysa waxay ardayga kusoo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, WhatsAppka iyo weliba Skype-ka. Wixii faahfaahinana waxaad haata weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Imaam Alxarameyn.